Ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish.
Somalilandna waa Daacish halkay soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan dhiigga loogu shubayey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan wakhtiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland, mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale. Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan, waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a cadeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in
Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay.
Annagu reer SSC haddaanu nahay, waxaanu ku gudbannahay Daacish galbeed. Run marka la sheegaya, cadowgeenna waa isku mid. Kii bari baad la dagaalamaysaan, annaguna kii galbeed baannu la dagaalamaynaa.
Anigu Somaliland dara waxaan taageersanahay. Marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, waayo tahay de way haystaanba.
Annagana furinta shan furimood oo Daacish degan tahay, Daacishta qarsoon baanu ku dagaalamaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Mar dhowna dhulku wuu safaysmayaa.
Somalilandna waa Daacish halkay soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan dhiigga loogu shubayey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa. Loona difaaciyaha taliya ku-xigeenka dableyda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay halgankii dheeraayaa soo gasheen hala labalaabo, in si wacan loo labaabaa. Hooyinka inaga maqanna waa in si deg dega loo gaadhaa.
Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada Puntland oo aad iyo aad qayb libaaxada uga qaatay meesha la yidhaahdo waddankana aad iyo aad uga qaatay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, ciidamada kala duwan oo qalabka sida ilaa dabley, saraakiil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha ugu bedelo. Ciddii ku dhimantayna Ilaahay ha u dambi dhaafo, dambi dhaaf ha ugu ha u dhaafo, ha u dambi dhaafo. Cidday ka dhimatay iyo ciddiina Ilaahay samiriya maana ka siiyo. Hal kelmadna waxaan leeyahay Xasan Busti. Waxaa la yidhi nin baa lahaa shan wiil lahaa. Shantii wiil buu yidhi maalintii dambe ay qaada. Markuu yidhi qaada, nin waliba meel qabta. Xasan Busti markuu nin walba meel qabtay, wuxuu qabtay mid xiniyaha qabta iyo mid dhabarka qabta iyo midba meel buu qabta. Marka Xasan Bustana meeshuu Soomaali hayo waa ognahay, nin walbana cid meesha uu hayo waan ognahay. Puntland horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Daacish guushay ka gaadheen, say u guulaysteen. Dhimashadu waxay leedahay waa guushay ka mid tahay, dhaawacuu ka mid yahay guusha. Si wacan bay ugu guulaysteen. Midnimo guul baan leenahay. Intaas reer SSC Khaatumo waxaan u dirayaa inay difaacyada adkeeyaan oo difaacyadooda aad u wada adkaystaan. Cadowgu, labada cadow waa isku mid, waa Daacish iyo laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan leeyahay labada Daacishba ha laga qayb qaato, cid kastaana ha ka qayb qaadato, ha la isgarab istaago, cid walba ha isgarab istaagto. Puntlandna waa in la garab istaagaa. Ciidamo ku filan Puntlandna waa haysataa, ciidamo ku filan oo aad ugu filan oo way haysataa. Khaatumana way haysataa ciidamo aad ugu filan oo aad aan anigu ugu kalsoonahay. Labada ciidanba ciidan aan ku kalsoonahay weeye, si aad ugu kalsoonahay. Waxaa keliya tari karaa waxa weeyaan inay garab istaagaan, maal iyo muruq la garab istaagaan. Horta ciidamada SSC way jiraan, xaggan way jiraan, wayna ku ruqaansanayaan haddii ay si deg degana waa ugu ruqaansanayaan. Waxaana labadabana way ka badan yihiin. Ciidamada Puntlandna way isku filan yihiin oo way ka badan yihiin, ciidamada Khaatumana waa ka badan yihiin. Labadaba waana ku ruqaansanayna wixii haddar ka dambeeya haddii dagaalkaasi si adkaado. Ugu wada dhimanayey baa horta caalamkiisna loogu wada dhimanayaa, loona wada difaacayaa, looguna wada taagan yahay, difaaceeda loogu wada taagan yahay. Sida halkan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaci doonaa.
Geesiyaasha ee daraawiishta Puntland, halkani waa undergroundka ay sidaahdeen waa kaga dhuban karnaan. Ma aha cidna lama nooga dhuban karaya. Waa 50 mitir oo hoose oo underground ah oo sidaa 100 mitir u ah oo intaasoo leexleexle ina Muumin iyo waxaa la yidhahda Daacish sidii Suuriya waree Suuriya ayaa waxaa la yidhaahda iyo ka timid Ardushaam iyo Maqrib ka timid, Maroko iyo Jaad iyo waxaa la yidhahda ka timid iyo Muritaaniya ayay ahayd halkaan godig u ahayd iyo Etoobiya. Ma ay aha goob ay naga gaban karayaan. Ciidamada geesiyaasha ee daraawiishta Puntland ayaa god kasta iyo goob kastoo ay galeenba waxaa la yidhaha ka dabagalay. Sidaasaan ayaan kaga guulaysanay. Ilaahay baa weyno waaxid. Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar,
Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ciidanka leefa cadowga, waa ciidanka leefa cadowga. Waxaa la yidhahdaa ciidankan, waxaa la yidhahdaa ciidankan.
Mid ka mid a saraakiisha daada yar ee ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Kabtan wuxuu ciidamada kala dheer yahay inta howlgalka Hillaac socday saddex jeer ayaa la soo dhigay tacsidiisa baraha bulshada oo ay asxaabtiisa iyo qoyskiisuba u tacsideeyeen. Maanta waxaa kula kulmay furimaha hore isagoo howlihiisii shaqada, shaqadiisa caadiga ahayd ee difaaca ku jira. Buruj, soo dhowow.
Waa dhowahay, Shucayb.
Ateenada oo aan maqan oo aan deegaanadan lahayn, internetka oo isagana go'an, waxay sababtay sida la sheegay in saddex jeer tacsidaada lasoo dhigay baraha.